Kulamadii ay xisbiyadu kaga wada hadlayeen xal u helidda muranka guddiga doorashooyinka iyo caqabadaha kale ee doorashada ayaa maalintii labaad galay weji ka duwan kii hore, kadib markii fadhigii kan ka horreeyey uu burburay. Kulankan maalintii labaad waxaa yeeshay laba xisbi siyaasadeed oo Kulmiye iyo UCID. Xisbiga Wadani oo shalay ay xisbiyada kale isu afgaran waayeen qodobka la xidhiidha masiirka guddiga doorashooyinka ayaa ka maqnaa kulankan labaad. Kulankan labada xisbi ay yeesheen ayaa markii uu soo dhammaaday waxa warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiin ka tirsan labada xisbi oo ka warbixiyey kulankooda. Mas-uuliyiintan oo caddeeyey in aan labadooda xisbi khilaaf u dhexaynin ayaa sheegay go'aankooda siyaasadeed ee ay kaga aragti duwan yihiin xisbiga Wadani. Ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID, Mudane Naasir Cismaan, ayaa sheegay in wadahadaladii hakadka galay ay dib u furmeen. Mudane Naasir waxa uu sheegay in aanay xisbiga Wadani la qabin go'aankiisa ku aadan komishanka doorashooyinka.
Ajendaha waxaa kow noogu ahaa oo aanu ka doodayna waxay ahayd arrinta komishinka doorashooyinka qaranka, oo runtii xisbiga Wadani markii horena uu concern ka keenay wada shaqayntooda, uu runtii ku dhawaaqay inuu joojiyeen. Labadeeda xisbiye kalena aanan la qabin inay wada shaqaynta ay joojiyeen amba komishinka oo meesha ka baxa aanan la qabin bay runtii ayaan marka horeba anigu aan xisbi UCID iyo Kulmiye ay mowqif mowqifkoodu ahaa inaan komishinka hadda taagan aan muxuu ahaye wakhtigiisa uu dhammaysto, oo maadaama ay sabab aanu hadda dee aanu wada shaqayntiisa u joojinaa mid sharciyan iyo mid kale mid toona aanay oolin wada runtii muxuu ahaayey inaan wada shaqayntooda institutionka dee madaxa bannaan maadaama yahay aanu ku ixtiraamno oo uu dee teeramkiisa 5ta sano la doorto uu dhammaysto ayaa marka hore mowqifka u cidna ahaa.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee UCID waxa uu sheegay in hay-ado badan, aqoon-yahano iyo madaxweyne ku-xigeenno hore ay dadaal geliyeen suurtagalnimada kulamada asxaabta qaranku xal kaga gaadhayaan caqabadaha horyaala qabsoomidda doorashooyinka. Mudane Naasir waxa uu sheegay in wixii ka soo baxa kulamadooda ay u gudbin doonaan dhinacyada dadaalka u galay suurtagalnimada kulamada xisbiyada, kuwaas oo sheegay in ay xisbiga Wadani dhinaciisa la kulmi doonaan si ay u dhegaystaan. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, ayaa isaguna dhinaciisa ka hadlay sababihii keenay in kulankii hore lagu kala kaco.
Wadahadalladii way noo bilaabmeen, tiraba afar jeer baanu wada fadhiisannay. Waxaannu isku haynayna waa ka dherigsantiin bay ila tahay, waa laba qodob bay ahayd oo labada xisbi macaarid midna xisbiga Waddani wuxuu lahaa komishanka hala kala diro, maanu ka aqbalin. Horena waan idinku sheegnay inaanaanu aqbalin. Waxaanu doonaynaa doorashadii, waxaanu isku raacnay dhammaantayo inay dhacdo 2019ka, inay doorashadii inoo dhacdo si golayaasha muddo dhaafay golayaal cusub inoogu yimaadaan.
Mudane Axmed Cabdidheere waxa uu sheegay in ay diidan yihiin in la bedelo komishanka doorashooyinka, isagoo ku sababeeyey in aanay bedelaadaasi awood u lahayn sharci ahaan, maadaama oo ay yihiin dastuuri. Waxaa kale oo Mudane Axmed sheegay in ay doonayaan in doorashada lagu qabto wakhtigii loo asteeyey. Xamse Xirsaxayd, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.